Bismillahi raxmaani raxiim. Ramadaan kariim ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan ku guda jirnaa tobankii dhexe ee dambi dhaafka ahaa ee Ramadaanka. Runtii waxaan rabaa inaan halkan baaq aan ugu diro walaalaha ku dagaalamaya deegaanka Godonfaar. Runtii deegaanka Godonfaar waxa ka dhacaya 24-ka saac ee lasoo dhaafay ma ahan waxay ku farxayaan dhagaha ummadda islaamka ah, dhagaha ummadda muslimiinta ah, dhagaha ummadda Soomaaliyeed ma ahan wax ay ku farxayaan. Runtii waa khasaaro xoog leh oo soo gaaraysa dadka deegaankaas, iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddana in maanta dagaal qabiil uu dad badan ay ku dhintaan uu ka dhaco deegaankaas, runtii waa mid aada looga xumaado. Runtii anoo ku hadlaya magaceyga, waxaan baaqaas nabadeed aan u dirayaa beelaha walaalaha ah ee deriska aynu nahay, maanta iyo xalayto in ka badan 10 qof isaga dilay deegaankaas Guddoonfaar. Runtii waxaan leeyahay waan ka xunnahay, aadan uga xunnahay, wayna dhibaysaa in maanta iyadoo lagu jiro xaalad aada u adag oo dhanka nolosha ah, waddanka abaaro uu ku jiro, xoolihii ay la-yihiin daaqii cunaan, inkastoo hadda xilligii guga uu noo curtay, haddana waxaa nasiib darro ah iyadoo bishii barakeysan ee Ramadaan tobankeedii dhexe la marayo in maanta dagaal qabiil dhowr iyo toban qof ay ugu dhimato deegaanka Guddoonfaar, beelahaas walaalaha ah ee deriska aynu nahayna ay isugu dilaan. Runtii waa mid aada looga xumaado. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay walaalayaal, dagaalka joojiya, wax walba ha lagu galo wada hadal. Dagaalku wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda beelaha ku dagaalamaya deegaankaas Guddoonfaarna waxaan leeyahay walaalayaal, intaan ka badan indhaha ka qabsama karno waxa ka socda deegaankaas Guddoonfaar. Waxa maanta laga soo sheegaya in ugu yaraan 6 qofood ay ku dhinteen deegaankaas waa wax aada looga xumaado. Runtii waxaan leenahay aanan indhaha ka qabsanin, aan ku dhex baxno dadkaas wax magaratada ah. Runtii midka soo duulaya ee raba inuu dilo walaalkiis iyo kan kale ee asna raba in walaalkiis uu dilo, labadaba waa ahlu naar. Wallaahi waa arrin aada u xun, iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaan lagu jiro in aad u soo baxdo inaad walaalkaa disho, waa arrin aada looga naxo waaye. Maadaama aan ka mid ahay ama aan ka soo jeedo dadka deegaanadaas degan, waxaan leeyahay bal walaalayaalow, waxaynu nahay dad diris ah, dhiiggiinana dhibaayo, indhaha ma idinka qabsan karno. Baaqaas nabadeed nala qaata. Beelaha nabadoonnada ee kasoo jeeda labadaas beelood ee deriska aynu nahayna waxaan leenahay walaalayaalow, arrintan xal aynu ku dhammayno, arrintan aan dhex galno, dhexda aan ka qabanno usha. Runtii khasaaraha maanta dhacay mid ka badan yuusan noo noqonin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.